Maxaa ka jira dalabka Somaliland ee ku aadan in loo soo gacan geliyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka si maxkamad loo saaro loogalana xisaabtamo khaladaad diblomaasiyadeed oo ay ka gashay Somaliland?
Iyadoo xildhibaanadani ay ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland, balse dadka reer Somaliland ee Mareykanka ku nooli ay doorteen oo codkooda siiyeen kuna metesha Aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka.
Haddaba maxay tahay sababta keentay dalabka Somaliland iyo dembiyada loo haysto Ilhaan Cumar? Xogtanise ma jirtaa mise waa war aan saliya raatoona lahayn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Warbaahinta reer galbeedka ugu waaweyn oo ugu horeeyo Fox News iyo wargeysyo kale ayaa daabacay dalab ay Somaliland u gudbisay waddanka Mareykanka, kaasi oo ay kaga codsanayso haweeneyda xildhibaanada ah ee Soomaaliya ka soo jeeda ee Ilhaan Cumar in loo soo gacan geliyo si ay cadaaladda u horgeyso oo maxkamad loo saaro. Haddaba inta aynaan u gelin dalabkan la yaab kale ee ay reer galbeedka warbaahintiisu qorayso, Ilhaan Cumar iyo Somaliland halkee ayay iska seegeen? Xildhibaanka ka tirsan Koongareeska ee Soomaaliyadda ah ayaa dadka Soomaalida ah ee waddanka Mareykanka ku dhaqan oo dhami ay codkooda siiyeen iyagoo ka soo jeeda meelo kala duwan. Shanta Soomaaliyeedna waxa ay ku midaysnaayeen in xildhibaankaasi uu ku metelo Aqalka Koongareeska. Doorashada haweeneyda tan ayaana ku timi mowqif ay Soomaalidu ku midaysnaayeen, balse markii dambe waxa ay martay waddo khaldan oo aan sax ahayn, iyadoo burburisay gebi ahaanba midnimadii Soomaalida ah waddanka Mareykanka. Qabyaaladda ayaa kor u kacday iyo xaagaamaysiga, iyadoo taasina keentay Soomaalidii inay isku jabto oo wax natiijo ah oo la taaban karo ay ka keeni weydo doorashooyinka waddanka Mareykanka. Intaas oo keliya maahee, kala fogaansho xooggan ayaa dhacay iyadoo ay kala qoqobtay Soomaalidii siyaasadda haweeneyda Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ku jirta. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka tirsanayd guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska, iyadoo madaxweynaha Somaliland kulan uu la qaatay guddidaasi xogtiisa u gudbisay Soomaaliya. Socdaal ay ku timi dalka ayaana sababta ugu weyn waxa ay ahayd inay xogtaasi diblomaasiyadeed gudbiso si ay dagaal uga galaan diblomaasiyadeed oo xooggan mas'uuliyiinta Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda horumarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Taasina waxa ay gebi ahaanba leexisay sababtii ay dadka Soomaalidu ugu wada midaysnaayeen doorashadii Ilhaan Cumar oo ahayd inay ku metesho golayaasha waddanka Mareykanka oo keliya. Tallaabada labaad ee Ilhaan Cumar iyo Somaliland ay isku seegeen ayaa ahayd markii ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan gudaha waddanka Mareykanka, kaasi oo ay isku dayday inay is-hortaagto tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee halkaasi Somaliland uga socda, inkastoo ay awoodi weyday markii dambe kuna guuldareysatay. Gaboodfalladan diblomaasiyadeed oo isku ururay ayaana waxa ay keeneen inay kala fogaadaan dadka reer Somaliland iyo haweeneyda tan ay doorteen ee ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka. Warbaahinta reer galbeedka ayaana saacadihii ugu dambeysay qoraysay inay Somaliland u gudbisay dalab ku aadan haweeneydaasi in loo soo gacan geliyo si ay maxkamad u saaraan ugalana xisaabtamaan khaladaadka ay ka gashay. Madaxweynaha Mareykanka ayaana si weyn uga soo horjeeda haweeneyda tan, taasi oo uu had iyo jeerba soo hadal qaado warbaahinta, isaga oo sheegaya inaanay ahayn qof u qalma jagada ay ka hayso waddanka Mareykanka. Rugaha dowladda ee rasmiga ah ee ay leedahay dowladda Somaliland ayaan gebi ahaanba lagu qorinin dalab ku aadan Ilhaan Cumar oo loo diray waddanka Mareykanka, balse waxaa qoraysa warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Somaliland iyo warbaahinta reer galbeedka in dalabkaasi uu jiro oo waddanka Mareykanka ay u gudbisay Somaliland. Dowladda Somaliland ayaan ilaa iyo haatan ka hadlinin jiritaanka dalabkaasi, balse Mareykanka ayaa warkaasi uu ka noqday mid lagu diirsado oo ay dadka shacabka ah ee Mareykanku si weyn u soo dhaweeyaan, maadaama oo ay heleen meel Ilhaan Cumar looga masaafuriyo waddanka Mareykanka. Galaangal diblomaasiyadeed oo xooggan ayaa ka dhexeeya Washington iyo Hargeysa, iyadoo la odorosayo Trump inuu go'aaminayo madax bannaani la isku raacsan yahay oo uu Somaliland siiyo. Waana sababta warbaahinta Mareykanku ay ula jeclaatay haweeneyda Koongareeska ka tirsan ee Soomaaliyadda ah inay maxkamad soo taagto Somaliland.